Dadka magaalada joogo dacwaa furan hadda kadib, waxaa furan dacwo. Ninka dacwo qaba, haddii qof la dilay, haddii qof la dhacay, saldhigaa jiro, sharci yaqaanaa jiraan oo haddaa hanti lagaa qabto hantidaada gaar u dacwo kartid. Waa kaa dhacdooyinkii dhacay marka oo markii magaalada lasoo galay kadib dhacay, hadday dil la geystay yihiin, hadda galal ay noo soo gudbiyeen, booliiskaa jiro, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale oo dhimana ha la soo gudbiyo. Haddii dil la geysta tahay iyo haddii hanti la dhacay geysta tahay, garsoorka waa kanaa, waa guud. Haddii uu garsoorka stateka uu quseeyana ha loo geeyo, hadduu kuwa ciidamada quseeyo, ciidamo geystaan ha loo geeyo, oo saas ha lagu wado. Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa sideedaba. Marka meelaha baarisaha aad samayseen qayb waana soo gaartay, qaybaha kalena tilaabaan ka qaaday inaa annaga haddaana soo gaarsiisaan. Waxaa ballan ah qof uu gambaday nidaamkia a meesha ka baxa dartiis u dhibaato u geystay inaana magaaladooda jooginaa ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Garsoorkuna, booliisku waa kana, ciidamada kalena oo qalabka sidana waa ay maqlaayaan, booliiskuna waa joogaa. Garsoorka stateka sidiisa u howlgelaa, halala shaqeeyo. Waxaa oday ka ah odaygeediyaa jooga meeshaan, gudoomiyaha council statekaa joogo, xeeraalinta dii lamidka guudaa joogo. Stateku intii qof waa la bedeli karaa, waan la samey karaahe, hadda kuwan halala shaqeeyo, kuwan go-aankooda hala qaato. Aadaa umahadsantihiin. Ujeedku waxaa waaye maanta wixii ka dambeeya, hadda wixii ka dambeeya, in dadka la tago xafiisyadiina la shaqo tago, booliiska iyo ciidamadaana mas-uulka ah inay xafiisyadiina ku shaqaysaan. Aadaa umahadsantihiin.